Puntland waxay shuruudihii ugu adkaa ku xidhay inay ka qayb gasho wadatashi dambe oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay mar walba ka qayb qaadashada xalka loo rabo khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka muddadoodii lasoo dhaafay ee federaalka Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay inay diyaar u tahay hirgelinta heshiiskii Sebtembar ee doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb lagu gaadhay, balse hirgelinta heshiiska waxay xustay in caqabado diidaya ay weli hor yaallaan. Xukuumadda Madaxweyne Deni waxay qabsatay in la bedelo taliyayaasha ciidamada militariga, booliska iyo sirdoonka Soomaaliya, in dhammaan la buriyo go'aamadii ka soo baxay baarlamanka iyo fulinta wixii ka dambeeyey markii uu dhacay muddo xiloodkooda dastuuriga ahaa, in guddi loo saaro shaqaaqooyinkii Muqdisho ka dhacay 19-ka bishan February, kuwaasoo mucaaradku ay Farmaajo ku eedeeyeen mas-uuliyaddooda, in beesha caalamku ay damaanad qaado fulinta waxa ay ku heshiiyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu, in la dhowro xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee hadalka, dibadbaxyada si rabshado looga fogaado, in dhammaan dhinacyada ay doorashadu khusayso laga talageliyo masiirka doorashada, iyo ugu dambeyn in shirka wadatashiga lagu qabto magaalada Muqdisho loona dhiibo amniga ciidan dhammaan dhinacyadu ay kalsooni buuxda ku qabaan, sida lagu xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Puntland waxay eedeyn u jeedisay xukuumadda Madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeysay in heshiisyada doorashadu ay xaggeeda ka socon la'yihiin. Weli waxaa taagan ismariwaaga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo saddex maamul goboleed oo qorshihiisa la dhacsan ayaa hanaanka doorashada ee taagan raba, balse Puntland, Jubbaland iyo dhammaan mucaaradka Soomaaliya ayaa saluugsan sida ay xukuumaddu wax u wado, iyadoo lasii kala fogaanayo, tanaasulkuna uu yar yahay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.